Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta deeq iskugu jirta raashin, maacuun, dhar iyo agabyo kale oo nolosha daruuri u ah gaadhsiisay qoysas degan xaafadda Sheekh Cumar Yuusuf ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo waxyeelo ka soo gaadhay roobab dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa. Wasiirka Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa goobjoog u ahaa bixinta deeqdani, waxaana warbixin ka siiyey mas'uuliyiintani guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cumar Yuusuf.
Waa gurigii ugu horreeyey ee daadku ku soo jabay, dooxu halkaas ka soo jabay gurigan. Dabeetana wuxuu ahaa jiingad laba qola. Dhammaan wax alla wixii hanti taalay, weel hadday tahay, raashin hadday tahay, gogol hadday tahay, qabcaddaasu ka saaray. Dabeetana jaararkii baa soo gurmaday, geedkaasaa xadhig lagu soo xidhay, carruurtii iyo gabadhii baa laga badbaadiyey, hantidii kaloo dhammi dooxay tagtay. Waa gurigii ugu horreeyey, inta kalena uu sii jiiday, guryaha kale waynu tegi doonaa. Dirqi baa lagaga badbaadiyey haween may.
Agaasimaha waaxda fulinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, ayaa iyaduna ka warbixisay qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay deeqdani.
Iyo barhkii ayaanu xaafadda Maxamed Mooge aanu raashin gaadhsiinay oo aanu ka shaqaynaynay dadkii ay daadad ku saameeyeen. Saakana waxaanu u nimidnay xaafadda Sheekh Cumar si aanu dadka masaakiinta ah ama dadka nugul aanu gargaar wixii aanu awoodi karno aanu usoo gaadhsiinay. Waxaanu alaab u keennay raashin, sidoo kale waxaanu u keennay weelkii wiciyadii ay wax ku cuni lahaayeen, shamacyadii ay guryaha dhigan lahaayeen, iyo sidoo kale shaarara xidhaan iyo maxaa la dhahdaa bustayaashii ay dhaxanta ka huwan lahaayeen, bicihii ay ka geli lahaayeen roobka ayaanu si emergency ugu sii keennay. Waxaan rajeynaa insha Allah hay-adaha dalka degan iyo dadka muxsiniinta ah iyo sidoo kale dowladdii hooseba inay dadkan gargaar usoo fidiyaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Godane, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xaafadaha magaaladana waanu wada mari doonaa. Maanta waxaanu joognaa Sheekh Cumar. Halkan waxaanu ka qaybinaynaa raashin, dhar, bustayaal, wixii la goglanayey, weelashii wax lagu karsanayey, mushamacyadii, furaashyadii, barkimooyinkii, alaabo dhammaystiran ayaan halka ka qaybinaynaa. Dhammaan xaafadaha magaaladana waanu wada gaari doonaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda World Vision oo noo keentay dharka iyo kabaha iyo mushamacyada iyo alaabaha noocaasa. Waxaana halkan baaq uga diraynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ama reer Hargeysa inay walaalahoodan waxla u soo gurmadaan. Qof kastoo wax bixinaya inuu wax la baxo. Waa Rabadaan, 10kii u dambeeyey baa lagu jiraa. Ninka maanta wax la baxa, maalin aan waxba la awoodsanayn buu Ilaahay siin doonaa ama u labanlaabi doonaa. Ganacsatada, culimada, waxgaradka iyo dhammaan shacabka waxaan ugu baaqanaynaa inay soo kaalmeeyaan walaalahooda baahan.
Ugu dambayntii, dadkii danyarta ahaa ee deeqdani la gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo soo gaadhsiiyey deeqdani.
Mahadsan yihiin maadaama ay waxaan kule daadadkii iyo waxaan kule wixii wax naga qaadahay noo mahad celiyeen oo wax noo keeneen dadkaygu way mahadsan yihiin. Annaga waxaan kule Sheekh Cumar degan oo daadadkii wax walba naga soo gaadhay, alxamdulilaah.
Dhibaatadu saamaysaya waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga deeqda noo fidiyey, deeqdana siiyey, na caawiyey ayaanu isu ducaynaynaa. Waxale waxaanu aanu mahadcelin weyn baanu dhiibaynaa na caawiyey ee na soo caawiyey.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.